Waxaan ka iibsaday mishiinka ridiqa, waxaana laygu daray hadiyad ahaan laygu siiyey kaawiyadda. Markaa waxaan leeyahay hamoogaanina Abujabane.
Meheradda Abujaban ee magaalada Boorama waxay macaamiisheeda ku wargelinayaan inay socoto qiimo dhimistu, ayna socon doonto ilaa iyo inta laga gaadhayo maalinta ciidda. Waxay soo kordhiyeen hal shay iibso oo hal shay oo bilaasha ku hel si hadyad ahaana. Waxaan ka maqnayn goobta jilmadda iyo tafaariikhda oo aad ka helayso wax kasta ood uga baahato goobta. Mulkiilaha meheradda Khadar Idris Axmed ayaa faahfaahin kooban ka bixinaya, isla markaana soo dhoweynaya macaamiishiisa.
Ramadaanu Kariim. Waxaa bishaaro weyn u sidaa magaalada Boorama iyo nawaaxideeda inaan samaynay hal shay iibso oo hal shay qaado, oo micnahey tahay haddaad hal shay iibsato inay meheradu gifti kuu siinayso hal shay oo kale. Waxaa kaloo sii jirta inay weli qiimo dhimistii ay jirto 30%. Waxaa kaloo farxada inaan jilmadii xitaa ku darnay qiimo dhimista, oo markii hore tafaariiq uma ahayd, hadda laakiin ay tahay jilmad iyo tafaariiqba qiimo dhimista ay ku jirto. Marka waan ku soo dhaweynayaa, waxaan rajaynayaa inaad noqoto ka faa'iidaystaha hadiyadda iyo ka faa'iidaystaha qiimaha qiimo dhimista ee meheradu samaysay. Marka waan ku soo dhaweynayaa, soo dhawow macaamiisheeda cusub iyo macaamiisheedii kaleba, welcome, soo dhawaada.
Nasteexo Xuseen Muumin waxay ka mid tahay macaamiisha meheradda, islamarkaana waxay ku sugnayd habeenkii xalay goobta. Waxay iibsatay hal shay, hal shay oo bilaashana way heshay, waxaanay ku wargelinaysaa bulshada inay meheradda hore u soo gaadhaan.
Magacaygu waa Nasteexa Xuseen Muumin. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Abujabane. Waxaan ka iibsaday mishiinka ridiqa, waxaana laygu daray hadiyad ahaan laygu siiyey kaawiyadda. Markaa waxaan leeyahay hamoogaanina Abujabane.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.